Mana aqbalayno. Waxaan rabaa inaan inta baaqa uga diro dadka Soomaaliyeed oo sidaanadoo kale dulmiga neceb, nabadda jecel.
Lafta Gareen oo si adag ugu hor yimid tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khilaaf ka dhex qarxay xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka uu joojiyey cadaadiska Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada oo meel xun gaartay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Lafta Gareen ayaa si adag ugu hor yimid tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay u muuqato inay kala fogaanayaan labada siyaasi oo iyagu saameyn xogan ku dhex lahaa siyaasadda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa laga soo xigtay in gebi ahaan uu ka biyo diiday tallaabooyinkii iyo qorshaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, kadib markii uu arkay cadaadis toos ah oo lagu bilaabay dowlad goboleedyada. Ilo wareedyo kala duwan oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in Lafta Gareen uu aada uga carooday sida dowladda federaalka Soomaaliya ula macaamilayso maamul goboleedyada isaga uu ka mid yahay ee villada ku xiran, iyo in weli aan la siin deeqihii iyo dhaqaalihii loo ballan qaaday. Waxaana xogo kala duwan la helayay sheegayaan in Lafta Gareen ee suuragal ay tahay in uu ka baxsado ama ka cagajiido xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in uu doorasho qof iyo codad ka hirgeliyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabadan waxa ay wiiqaysaa qorshihii siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ee ku dooneysay in awood ay ku qabsato maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya, sidoo kalena wada shaqayn toos ay la yeelato madaxda dowlad goboleedyadaas si aysan uga hor imaan danaha siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya joogta. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Isku dhaca Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasanna waxay barbilow u tahay dagaal siyaasadeed toos oo dalka uu geli doono, maadaama lagu jiro sanadka ugu dambeeya xilliga kala guurka dowladda, ayna hadda u muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay wajahayaan cadaadis xoog leh uga imaanaya xubnaha dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan dhisay ee GSP ayaa qarka u saaran inuu buro, kadib markii inta badan madaxdii xisbigaasi qaybta ka ahayd ay iska diideen tallaabooyinka iyo qorshaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Waxaana mar kale xaaladdu ay ku xun tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo iyagu rabay in ay janjaro ka dhigtaan maamulada iyo siyaasiyiinta qaarkood si ay mar kale ugu soo laabtaan xukunka Villa Soomaaliya. Ila wareedyo xilkasta ayaa inoo xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan hadda uu ku jahwareersan yahay dib u geeridda xisbiga iyo in ugu yaraan la gunaanado howlaha shaqo ee xisbiga oo hadda ay u muuqato in ay madaxa iskula jiraan maamulka Madaxweyne Xasan, maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya iyo si guudba siyaasiyiinta ugu miisaanka iyo saameynta badan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisay. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu ku jiraa goodoon siyaasadeed, waxayna u muuqataa inay ku xun tahay xaaladda, isla markaana uu wajahayo cabur siyaasadeed oo xooggan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya goodoon siyaasadeed oo sii baahaya sanad ka hor doorashada guud ee dalka, iyadoo khilaafka sii xoogeysanaya u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu khatar gelinayo xasiloonida siyaasadda dalkan Soomaaliya ka jirta. Madaxweynaha ayaa si xoogan u wada qorshe lagu hirgelinayo nidaamka doorasho hal qof iyo hal cod ah, hanaankan oo ay si cad ugu yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka Puntland iyo Jubbaland oo ku eedeeyey inuu hareer marayo nidaamka go'aan wadaagga ku dhisan wadatashi iyo isu tanaasul. Labada maamul ayaa ka qayb gelin shirarkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka, halkaas oo lagu falanqeeyey dib u habeynta doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Waxay ku andacoonayaan in madaxweynuhu doonayo in uu awoodda dowladda dhexe ku ururiyo, taasoo lid ku ah mabda'a federaalismka dalkan Soomaaliya uu ku jiro. Khilaafka ayaa sii qoto dheeraaday kadib markii la ansixiyey wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya, kuwaas oo kordhiyey awoodaha madaxweynaha oo ay ku jirto awoodda uu leeyahay magacaabista iyo xilka qaadista ra'iisul wasaaraha. Xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka ayaa si weyn uga hor yimid isbeddeladan, iyagoo ku tilmaamay kuwo wiiqaya dimuqraadiyadda islamarkaana halis gelinaya midnimada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisu dhammaanayo ayaa sidoo kale la daaladhacaya caqabado amni oo joogto ah, gaar ahaan weerarada kooxda Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida, kuwaasoo sii wiiqaya xasiloonida qaybo badan oo ka mid ah dalkan Soomaaliya. Si uu u dejiyo xiisada siyaasadeed, madaxweynaha ayaa ku baaqay shir watashi ah oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho 15-ka bishan. Haddana waxay u muuqataa in madaxda mucaaradka ay diideen shirkaas ka qaybgalkiisa, maadaama madaxweynuhu uusan ayidin qodobo ay soo jeedin mucaaradka oo la xiriira in gebi ahaan laga laabto tallaabooyinkii hore ay u qaaday kooxda Villa Soomaaliya joogta.
Hase yeeshee, xisbiyada mucaaradka ayaa durbaha ku dhawaaqay inay ka baaqan doonaan shirka, iyagoo ku eedeeyey madaxtooyada inay rabto in wadahadallada u adeegsato sharciyeyn go'aano ee hore loo gaaray. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa rumaysan in kulanka uu fashilmi karo ka hor inta aanu bilaaban, iyadoo dadaalada kale ee mustaqbalka ay yihiin ama wajihi karaan caqabado dheeraad ah haddii aan tanaasul laba la samayn. Waxaa intaas sii dheer in beesha caalamku cadaadis xoogan ku saarayso madaxweynaha inuu aqbalo in talada lala wadaago oo aysan socon karin inuu ku adkeysto go'aano aan heshiis lagu wada ahayn. Khilaafka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya ayaa su'aal gelinaya diyaargarowga Soomaaliya ee doorasho la isku haleyn karo oo dhacda sanadka 2026. Waxaa kale oo uu mugdi ku riday mustaqbalka nidaamka federaalka iyo dadaalada dib u heshiisiinta dalka ee Geeska Afrika ku yaala. Waxaana Madaxweyne Xasan hadda uu wajahayaa loolan siyaasadeed oo xooggan oo saameyntiisa wata, iyo sidoo kale inuusan hadda haysan awood siyaasadeed oo ugu hortago damaca xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku ay suuragal tahay in ay madaxa isla galaan, maadaama aysan jirin heshiis siyaasadeed oo toos ah labada dhinac ay gaareen. Xogaha ayaa sidoo kale muujinaya in beesha caalamkii Madaxweyne Xasan Gorda ay iskula jiraan, islamarkaana ay ka dhigan tahay fashilka xisbigii madaxweynaha, fashilka nidaamkii doorasho hore loo qaatay iyo fashilka dhammaan isuday kasta oo Villa Soomaaliya ay ku dooneysay in ay ku carqaladeyso ama ugu yaraan ay kula wareegto kursiga Villa Soomaaliya mar labaad 2026. Waxaana Madaxweyne Xasan wajahayaa khilaafkii ugu cuslaa abid ee ka dhasha nidaamka doorashooyinka dalkan uu jihaysanayo. Saadaashii falanqeyntu waxa ay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan uu noqon doono midda isagoo qasban la keeni doono tendhada Afisyooni iyo doorasho dadban, sida qaarkood falanqeeyaasha ay qabaan. Dhinaca kale, mucaaradku waxa ay xoojiyeen cadaadiska Villa Soomaaliya, iyagoo badiyey warqadaha ay soo saareen iyo sidoo kale kulamada ay la qaadanayaan saaxiibada caalamka si looga dhaadhiciyo in Madaxweyne Xasan qalad weyn uu ku jiro dalka, dowladda aysan ka jirin, nidaamka dowladnimo Soomaaliyana halis weyn uu geliyey madaxweynaha jamhuuriyadda. Arrintaasi waxa ay cawaaqib weyn ku noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo iyaguba isla rabaa qabashada doorasho heshiis aan lagu ahayn iyo sidoo kale hirgelinta mabaadi'da siyaasadeed oo u muuqda inay yihiin kuwo xilligan dalkan ka shaqayn karin. Xaalka ayaa markale isbedelaya, lama oga sida ay ku dambeyn doonto xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, balse waxaa la gaaray sanadkii ugu dambeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaan oo la kala cad ogaan doono in doorasho qof codol la aadi doono marka uu dhamaado madaxweynkiisa 2026 iyo in doorashadaba la laaban doono, taasna waqtiga ay kala go'aamin doona. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.